Yamantu ha soo degto, Soomaalidu ma degi karto.
Maakhir soo qabo, Maakhir soo qabo, Maakhir soo qabo, raalli how.
Soomaalidu ma degi karto. Ey oo tiri ilmihii baa iga ooyaya, carruurta masaakiinta ah iyo dadka Soomaalidu ay ka dul ooyayeen ee halkaa intuu tarxiilka ugu dhuftay reer Puntland dejiyeen ay soo dhoweeyeen. Waa dunuubaha aynu gallay oo inaynu dunno waa la jecel yahay. Dunuubta labaad waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee Bay iyo Bakool iyad ogeyd maalintii dhoweyd iyagoo xataa aan saacad loo qaban oo qaarkood ay 200 oo sano deganaayeen, inta hal mar uu Muuse baasi baatrool ugu shubay baabuurtii, shidaal ku shubay, in duhur cad la dareeriyey.
Okay.
Bil kadibna oohintoodii Ilaahay samada intuu hayn waayey Hargeysna oloshay ee cid inoo baktiisa la waayey 4 cisho. Waa dunuub kale. Nacaybka Soomaalida aynuu qabno, laa Hawiya walaa Daarood, cid alla cid qiimeyn kartaa ma jiro. Marka horta Somaliland Isaaq baa le malaa ayaan anigu u malaynayaa. Hadday dunto Isaaq bay ka dumaysaa, waayo Samaroonna naf looma hayo, wataa la bahdilay oo iminka waad arkaysaa inanka Samaroon ee shaashadaa soo qabsada, mid Isaaqaa ku odhanaya waar baastar wuxuu madaxweyne aad ahaan jirteena ka deg meesha ayay dhalaatee sidii Dhulbahanta shalay ay igu lahaayeen. Marka hadday dunto dee Isaaq bay ka dumaysaa. Ee ma Isaaq ducayso baynu rabnaa oo Soomaali ku xidhan oo ummadda ka farxiya, mise Isaaq dhic kara oo cuqdad iyo xanuun ayaynu doonaynaa? Adigu su-aashaa dib uga jawaab.
Okay, horta niyo naxliga iyo xumaantu intay hayse ee maxaan ku dhahday iyagay ku koobantay, wax ummadda wada haya maaha. Oo anigu ma qabo inay ummaddu wada xun tahay oo maxaan ku dhahay ummaddaa reer Sheekh Isxaaq xumaani ku jirto. Way laakiin jiraan dad xun oo maxaan ku dhahday la daawanayo oo dadka dhibkooda ku farxa oo maxaan ku dhahday dadka xumahooda ku farxa, waa jiraan oo ma odhanayo ma jiraan. Balse anigu waxaan qabaa Somaliland hadday dunto nin reer Somaliland wax dana oo ugu jirta inaanay jirin. Ma inaynu qofka xun iyo taliska xun iska qabanno, mise anigu in laysa sii kaba raaciyo la yidhaha ha dunto? Anigu qofka xun iyo taliska xun iyo hoggaanka xun in la iska qabtaan taageersanay, laakiin ma taageersan.
Inaadeer maxaa dumaya? Maxaa la kala qabanaya? Meesheeda joog baa la taagan yahay. Maxaa dumaya? Ma reerkaaga ahow? Isaaq baa tahay, meel kale kama talisid. Oog joog baa, maxaad u ohin? Maxaa la talinayaa? Somaliland baa dumaysa iyo bardan aad ruuxaysa, maxay tahay walaal? Og baad joogtaa, oogtaad ku ekow dee. Maceebaa, maxaad u ohin?
Ma ogoshahay afhayeenkow? Adigu iminka oog baad leedahay, ninkan Dhulbahantay dhulkiisii wuu haystaa, wuu xoraystee. Adigu oog baad leedahay, weliba waxaad ku qanacsan tahay inuu xadkaagu yahay ilaa Garowe inaad qabsato oo aad dad dhulkoodii ku qabsato, mise waxaad aaminsan tahay meeshaad leedahay inaad calfato?
Maya, haddana kuma haddana horena uguma qanacsanin, haddana kuma qanacsanin. Ninkaa arrin mooyaane in xabad loola tago.